Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada magaalada Dhuusamareeb, hub fara badan oo la siinayo dadka deegaanka si gebi ahaanba Shabaabku ay isaga xoreeyaan, iyo Xasan Sheikh oo doonaya in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo jiritaanka maleeshiyada Shabaab ay ku dhex leeyihiin gobolada dhexe. Maxay xildhibaanada baarlamaanka ku haystaan xogayaha guud ee baarlamaanka? Saciid Deni oo shaaciyey dhibaato weyn oo haysata Puntland. Agaasimihii Villa Soomaaliya oo shaaciyey sababta uu isku casilay iyo qorshe culus oo wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo saddex arrin ka wada hadlaya iyadoo Puntland ay maqan tahay, iyo militariga Soomaaliya oo soo saaray digniin culus oo ku wajahan shacabka ku nool meelaha ay ka dhow yihiin maleeshiyada Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan toddobaad jooga deegaanada Galmudug, islamarkaana wada abaabulka howlgallada deegaanka looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab, ayaa kulamo miradhalah waxa uu saacadihii ugu dambeeyey la qaatay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda si gaara odayaasha dhaqanka waxa uu kala hadlay sidii doorkooda hogaamineed ay kaga qaadan lahaayeen qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada ay maleeshiyada Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dadka uu la kulmay uu ku booriyey inay ka hortagaan qorshayaasha maleeshiyada Shabaab ay ku kala qaybinayaan dadka deegaanka si ay u helaan maalmo ay ku sii joogaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorshe ay ku sii ballaarinayaan dadka deegaanka ee la hubaynayo si maleeshiyada Shabaab muddo kooban looga saaro deegaanada Galmudug. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya ciidamada deegaanka howlgallo ka dhana maleeshiyada Shabaab ay ku qaadaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasoo muddo ka badan 10 sano ay maamulaan maleeshiyadu. Geesta kalena, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xooggan oo ku aadan maareynta howlaha baarlamaanka. Khilaafkan ayaa si xooggan loo dareemayay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii buuq uu ka dhex dhacay kulankii golaha shacabka ee shalay, kaasoo ku aadan in xildhibaanadu ay hadalka u diideen xogayaha guud ee golahaas Cabdiraxmaan Jaabiri oo iska fariistay markii dambe. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo ka mid ah xildhibaanada ishayaan Jaabiri ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan ee keenay khilaafkooda. Saajid waxa uu shaaca ka qaaday in xogayaha uu qaaday tallaabooyin ka dhana xildhibaanada, isagoo tilmaamay in guuxiisa uu ka dheereeyey, waa siduu hadal ku dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xeer hoosaadka golaha, islamarkaana uu xildhibaano badan ka hor istaagay inay ka hadlaan baarlamaanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan xogayaha ku haysan arrin shaqsi, balse ay tahay shaqada iyo inuu ka soo tallaabay xadkiisa, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid a xildhibaanada. Dhinaca kale, Saciid Deni waxa uu shaaciyey dhibaato weyn oo haysata Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in walxaha maanka dooriya ay dhibaato fara badan ku hayaan maamulka Puntland. Saciid Deni nasiib darro ayuu ku tilmaamay in qaar ka mida ciidamadu ay ka qayb noqonayaan dadka isticmaala, xilli maamulka uu si adag ula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Deni waxa uu yidhi waa in la xakameeya isticmaalka muqaadaraadka oo maalmahan dambe aada u soo kordhay. Kuwii la rabay inay xakameeyaan ee ciidamada ayaa ku laban dadka isticmaalaya, waana nasiib darro, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta, shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in si wada jira loola dagaalamo muqaadaraadkaas si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara.
Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada walxaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala, isagoo soo jeediyey in lagu garab istaago howlgalladaasi. Puntland ayaa dagaalada kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaas, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo odaya xilli caasimada Puntland ee Garawe ay ka taagan tahay xiisada culus oo ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee furista dastuurka Puntland iyo khilaafka doorashooyinka maamulkaasi. Dhanka kalena, agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ee dhowaan aanu baahinay xogta iscasilaadiisa ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo arrimaha dhabta ee ku xeeran xilka tegistiisa. Xuseen oo xilka agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya hayay tan iyo 23-kii May 2022 ayaa waxa uu sheegay inuu isku casilay damaciisa siyaasadeed ee xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ula jeeda inuu doonayo inuu bedelo Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu yidhi: "Waxaan uga tegay xilkii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu aad iigu xoogaystay dareen i weheshaday oo ah xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii aan in badan dhegaystay talooyinka shacabka iyo siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa deegaanka, garawsadana in lama huraan ay tahay in waqti dheeraad aan siiyo ka shaqaynta danaha dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii bulshada reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen isbeddel loo aayo, islamarkaana si nabad iyo dimuqraadi ah ku yimaada. Waxa uu ka codsaday bulshada reer Koonfur Galbeed inay ku garab istaagaan arrintan, isagoo ballan qaaday in hormuud uu ka noqon doono sidii reer Koonfur Galbeed ay ku heli lahaayeen hogaamin leh sinaan, cadaalad, karti iyo ammaano dhinac kasta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa saddex arrin ka wada hadlaya, iyadoo Puntland ay maqan tahay. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda maalintii labaad kulan ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa diradda lagu saaraya arrimaha xeerka mideynta canshuuraha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhammaystirka shuruudaha deyn cafinta oo dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ay garbihiisa fadhiyaan wasiiru dowlaha maaliyadda Marwe Raaxa Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Cabdi Xaange ayaa si rasmi ah u furay shirka. Wasiirka oo hadal kooban jeediye ayaa sheegay in uu muhiim u yahay shirkan arrimaha mudnaanta u leh dib u habeynta maaliyadda, mideynta hanaanka canshuuraha, dhammaystirka shuruudaha barnaamijka deyn cafinta. Shirkan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariicda horumarneed ee saaxiibada caalamka ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed. Shirkan waxaa ka maqan oo aan ka qaybgalayn wasiirka maaliyadda maamulka Puntland sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaas, inkastoo si rasmiya loogu casuumay shirkan, siday sheegtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Gun iyo gabagabana, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dalka iyo qorshaha dagaal ee dalka ka socda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso raadinta iyo beegsiga goobaha ay maleeshiyada Shabaab ku sameynayaan qaraxyada ee ku yaala deegaanada ay hadda dalka ka joogaan. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, goobaha laga hogaamiyo, goobaha lagu soo abaabulo iyo xarumahooda caafimaadka iyo saadka," ayuu yidhi Jenaraal Canood. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaysay sahan dhanka hawada ah, taasoo suurtagelisay in la beegsado xarumihii deegaanada Buulafuulaay oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale Galhareeri. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa uga digtay dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay maleeshiyada Shabaab joogaan in ay sii deganaadaan meel Shabaab ay joogaan ama ay ka dhow yihiin xarumaha iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in markii la eego diyaargarowga la galay uusan dagaalka yeelin doonin wejiga saddexaad, islamarkaana rajo badan laga qabo in labadan weji lagu soo afjaro maleeshiyada Shabaab.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.